Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaam saaxiibadii meel kasta joogtiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay cadowgaaga cadowgiisa saaxiib. Yes, maanta waxaan bixinaa reaction asxaab aan reaction ka bixinaa oo yacni aniga saaxiibo aan nahanay oo yacni ciyaartii oo dhicaysa Liverpool. Dadkii yaqaana yaqaan Liverpool iyo Chelsea kulankii dhiilayeen, yacni maalintii oo 8 saac ay tahay aan saadaalinay ani iyo asxaabteyda intay ku wada jiraan ayagana reaction ka bixi rabaa. Saadaalintan taageero dhiigga ahay waxay caddeynaysaa in waxaan dhahay 2-0 ay ku badanaysaa.
Ano nool, ano dhiman malaygaada, ano toosan, ano taagan malaygaada, ano hurdin, ano heegan malaygaada. Yaa tahay, yaa ka tahay abtirsabar, yaa tahay.
Runtii markaa dhahay 2-0 ee ku badine, isku awood inay yihiin aa ogaaday. Yacni isku awood markay yihiin, yani 50 per 50 ay yihiin, awoodooda waa dareemi kartaa, yani kooxda badan karto. Ayadoo saas sii tahay haddana video nagala duubay aan hayaa, nala soco, bal aan bilaabno.
Halkan waa Raji Sport, iyadoo kulan xiise badan oo caawa jiri doona ka u dhexeeya kooxaha Chelsea, Liverpool. Waxaan microfonka la dhex qaadi doonaa dadweynaha kala duwan, kuwa oo kala taageera labada kooxood aadna u daawada ciyaaraha. Waxaan weydiin doonaa kulankaas iyo saadaasha caawa sidoo noqon doonto.
Bismillah, magacay waa Liibaan Aadan Axmed oo kuma dheer Liibaan Atio. Anaa lagu bilaabay yani in taageero dhiigga ahay Liverpool waa saadaaliyey ciyaarta 2-0 ku dhamaatay, miyaysan ahayn? Awadna bal ila dhegeysta bal waxaa dhahay. Maanta waxaan saadaalinayaa ciyaarta udhexeysa yani Chelsea iyo Liverpool. Run ahaantii waa adag tahay, waxay tahay yani laba koox aan isku awood ah, laakiin markii la 50 per 50 ani ahaan waxaan leeyahay Liverpool aa badanaysa insha Allah. Waxay ku badanaysaa 2-0. 2-0 ma igu hubtaa? 2-0, yes, 2-0 ay ku badanaysaa, waana sax, waana ku badaysaa 2-0-ka. Aan isla aragna asxaabta kale mucaaradka, yani mucaarad waa taqaana adiga, mucaarad kuwa mucaaradka ah oo yani usoo gambar dhigtay baashaan aan aragna bal. Waa ku kalsoonahay.
Bismillah, magacaygu waa Xasan. Waxaa saadilinayaa Liverpool caawa, Liverpool shan ku badayso.
Legend wuu sheegay, wuxuu dhacaa Liverpool aa shan ku badanayso. Ma noqon see noqotaba waa karbaashin, yani weerar dhac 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 dhagaha ka tunay. Midkii kale saddexaad waa Saabir, aan sii aragna asane.
Magacaygu waa Saabir. Waxaan saadaalinayaa labada kulan oo u dhexeyso Liverpool iyo Chelsea. Waxaana badinayso Liverpool 2-1. Liverpool ayaa laba ku badinayso, halna waxaa dhalinaysa Chelsea. Saasaa u rajeynaa guul Liverpool.
Libaaxa tah yar kalaa meesha soo galay oo isna asxaab, laakiin ma aqan wuxuu saadaalina, bal ila arka. Wasaabir buu soo dhaweeyey, libaax baa soo dhaweysay Chelsea, laakiin hal gool ma aysan naga dhalin, awood way u yeeli weyse, waayo rigoora la siiyey, rigooradii baca la siiyey Alisson. Aan sii wadna bal.
Anoo magacay ku bilaabay Maxaa Cabdiraxmaan, waxaa saadaalin ka bixinaya kulanka oo derbiga maanta dhacayo. Waxaan ku saadaalinayaa Chelsea inay badinayso 2-1.
Magacu waa Maxamed Saciid Maxamed.
Ninkaan rabo waa ninkaan, waa reer United, yacni caqdad baa disaaday. Ninkaan rabo waa ninkaan iyo dad kalaa sii dhiman. Maxamed Saciid Maxamed iyo wadee.
Kulanka maanta dhacaya Liverpool iyo Chelsea waxaa badi doonto Chelsea, waxayna ku badi doontaa 2-1.
Waxa waaye Mahad Axmed waaye.
Chelsea 2-1 waa ku badanaya aawe, laakiin halkii rigoorada la siiyey waa qabanay. Midkan yani Cabdiqani Axmed Nuur Axmed aan aragnaa sane.
Taageer weyn ee AC Milan. Maanta horta kulankan horta waa kulan adag ee maxay ahayd oo saadaalidiis macnaha maxay ahayd oo macnaha lagu guuleysan karin boqolkiiba adiga 50, laakiin waxaa dhihi karaa aniga maanta Chelsea oo Timo Werner wadato aa guuleysan karto, weliba 2-0.
Bismillaah, magacay waa Qaalid Xasan Maxamed.
Arsenal waay.
Labada naadi inkastoo kale awood yareen, isku awood yihiin, micnaha ani bareejo leh, midnaa badin karta, midnaa badin karta, midnaa.
Intaan yani muuqaalka kusoo gabaynin, Khaalid aan ka hadlo, asiga reer Arsenal waaye, yani profit isku awood waa qiyaasiyey, wuxuu dhahay draw geliye. Draw marka gelayso kooxda waa la dareemi karaa, waxay soo gadatay dad badan soo gadatay. Intaan ku gabinana muuqaalka, si kasta aad ku mahadsantahay daawasha muuqaalka daawatay. Insha Allah dhammaantiin waxaan rajaynayaa farxadii bashbash barwaaqo wareer amriyaad cusban. Waxaa noo ballan muuqaalka horta inta muuqaalka ka baxeen channelka intaa ku arkaysiin, haddaa aragtid yani description hoose dhiga linkiga, subscribe saara. Waa ku mahadsantihiin, bye bye.